Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon daawadayaal, halkan waa Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon ee wararka subaxnimo aan idin hayno. Ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland oo qabtay ilaa iyo afar markab oo si sharci darra uga kalluumeysanayay biyaha badda Somaliland. Qaab noocee ayuu u dhacay weerarkii xalay lagu qaaday hotelka SYL ee magaalada Muqdisho? Taliska ciidanka booliiska Soomaaliya oo war ka soo saaray khasaaraha ka dhashay weerarkaasi. Fatahaad uu webiga Shabeelle uu ka sameeyey qeybo ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose oo sababtay inay barakac sameeyaan dadka degnaa deegaanadaasi. Iyo waxaad kaloo warkan aad ku daawan doontaan daawadayaal, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo eedeyn u jeedisay guddiga doorashooyinka. Hagaag daawadayaal, intaasina waxay ahaayeen qodobada ugu doorkaroon ee wararka Arabsiyo News. Marka hore waxaan idiin xusuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan daawadayaasha ku xiran wararka aynu halkan kusoo baahino. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ay qabteen ilaa iyo afar markab oo si sharci darro ah uga kalluumeysanaya biyaha badda Somaliland. Afartan markab ee sida sharci darrada ah uga kalluumeysanayay xeebaha galbeed ee Somaliland ayaa waxaa qabtay ciidanka ilaalada xeebaha ee fariisinkoodu uu yahay gobolka Salal, sida ay ku waramayaan saraakiisha ciidamada ilaalada xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Maraakiibtan oo ay saarnaayeen tobaneeye shaqaale ah ayaa waxaa laga leeyahay dalka Masar, waxaana warbaahinta usoo bandhigay ciidanka ilaalada Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa 1dii bishii koowaad ee sanadkii 2018-ka waxa uu soo saaray sharci ah in aan doomaha kalluumaysatada ah si sharci dara aysan kaga kalluumeysan karin xeebaha Jamhuuriyadda Somaliland. Wixii warar ay kusoo kordhana maraakiibtaas ay ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ay gacanta ku dhigeen waxaad ku daawan doontaan wararkani barnaamijyadeena soo aadan haddii eebweyn uu qadaro. Qaab noocee ayuu u dhacay? Khasaare inteesa la eg ayaa ka dhashay weerarkii ay Al-Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL ee magaalada Muqdisho? Abbaara 7dii habeennimo ee xalay, dagaalyahano hubeysan ayaa gudaha u galay hotelka SYL ee magaalada Muqdisho, kaas oo ku dhex yaala xayndaabka laga ilaaliyo madaxtooyada Soomaaliya. Weerarkan oo ka duwnaa kuwii loogu bartay Al-Shabaab oo ku bilaaban jiray qaraxyada ismiidaaminta ah, hadba meesha ay galayaan dagaalyahanadooda ugu hormari jiray, ayaa waxaa fuliyey shan nin oo soo xirtay tuutaha ciidanka booliiska dowladda Soomaaliya. Raggan soo qaaday weerarka oo ka yimid dhinaca isgoyska Ceergaabta ayaa sidaa ay gudaha ugu galaan hoteelka waxay iyagoo iska dhiganaya jaranjaro kasoo boodeen derbiga dambe ee dhabarka dambe ee oo hoteelka uu ku yaallo. Labo ka mid ah shantii dagaalama ayaa goobtaasi lagu toogtay, waxaana gudaha u galay hoteelka saddex ka mid ah dagaalyahanadii hubeysnaa, kuwa oo toogasho ka bilaabay bannaanka iyo gudaha hoteelka. Hoteelka ayaa waxaa ka dhacayay laba xafladood oo midkood ay ahayd bandhigga buugaag ah, halka tan kalena ay ahayd casho sharaf loo sameynayay siyaasiyiin iyo waxgarad shalay Muqdisho uga qayb galay caleemasaarka guddoomiyaha golaha hogaaminta mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed. Saddexda nin oo ay u suurta gashay in gudaha hoteelka ay galaan waxa ay ugu horeyntiiba toogteen saddex oday oo ka mid ahaa odayaasha ku casuumnaa goobta oo ku kulansanaa barxadda hore ee hoteelka. Dagaalamayaasha ayaa u gudbay gudaha, waxayna ka bilaabeen toogasho, inkastoo dadka badankooda ay ka carareen, qaarna qolalka ay isku soo xireen. Durbadiina waxaa gudaha u galay hoteelka ciidamada koofi casta ah ilaalada madaxtooyada oo wata gaadiidka dagaal, waxaana bannaanka ay u soo saareen dad badan oo siyaasiyiin u badan oo ku go'doonsanaa qayb ka mid ah hoteelka. Mid ka mid ah saraakiishii hogaaminayay ciidamada ilaalada madaxtooyada ee ku howlanaa soo afjaridda weerarkaas ayaa noo sheegay in saddex dagaalame ay ciidamada ay uga hormareen qaybta sare ee hoteelka, halkaas oo uu sheegay inay doonayeen in ay ka dagaalamaan. Ciidamada ayaa ku guuleystay in weerarkaasi ay soo afjaraan saqdii dhexe ee xalay abbaara 1dii iyo qadar 40 daqiiqo xilliga Muqdisho.
Allah u naxariistay, waxaa weerarkaasi lagu dilay in ka badan shan ruux, halka ay ku dhaawacmeen intaa tiro kor u dhaafaysa, balse waxaa la xaqiijin karin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, maadaama ilaa iyo hadda hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya aysan si rasmi ah usoo bandhigin faahfaahinta la xiriirta khasaaraha weerarkaasi, inkastoo ay soo bandhigeen natiijo horudhac ah. Inta aan ognahay, dadka ku dhintay waxaa ka mid ah oo la xaqiijiyey Allaha u naxariistay garyaqaan Cabdiqaadir Cumar Cabdi oo ahaa garsoore ka tirsanaa maxkamadda racfaanka, sarkaal ka tirsanaa ciidanka ilaalada madaxtooyada oo lagu magacaabi jiray Maxamuud Ismaaciil Warsame Muuf, saddexdii oday oo aan horay idinkugu soo sheegnay oo aan weli la kala sheegin magacyadooda, iyo askar kale iyo dad kale. Sidoo kale dadka ku dhaawacmay ayaa waxaa ka mid ah laba ka tirsan xildhibaanada Golaha Shacabka Soomaaliya, inkastoo aan weli noola cadeen magacyadooda, iyada oo xildhibaano kalena hoteelkaasi laga badbaadiyey. Cabdixamiid Cabdikariin Xuseen oo ah guddoomiye ku-xigeenka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir ayaa ka mid ahaa dadka ku dhaawacmay weerarkaasi. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Maxamed Cabdulaahi Tuulax ayaa sheegay intii uu weerarka uu socday in hoteelka laga soo saaray oo ay ka badbaadiyeen 82 ruux. Saraakiisha ciidamada dowladda oo lagu magacaabo Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Cumar oo taliyo u ahaan jiray Danab oo ku sugnaa hoteelka weerarka uu ka dhacay waxa uu VOA-da u sheegay in ciidamadiisu ay difaaceen isaga iyo dad kale oo ku sugnaa hoteelka xilli weerarka uu dhacay. Waxa uu intaas uu ku daray oo uu sheegay in kooxda weerarka soo qaaday ay ku hubeysnaayeen qoryaha fudud iyo bambooyinka gacanta laga rido. Mas-uuliyadda weerarkaasi waxaa durbadiiba dusha u dhigtay dagaalyahanada ururka Al-Shabaab, waxayna warbaahintooda ku sheegeen in weerarkaasi uu u dhacay sidii ay u qorsheeyeen. Hoteelka SYL ee Muqdisho oo ku dhegan taalada SYL kuna dhow aqalka madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa ururka Al-Shabaab kala kulmay dhowr weerar oo hore, waxaana lagu dilay dad badan. Inta badan wadooyinka magaalada Muqdisho ayaana la xiray xalay wixii ka dambeeyey markii weerarkaasi uu bilowday, balse xaaladda magaalada iyo guud ahaan aagga hoteelka uu weerarka uu ka. Markan haddii aynu eegnana, taliska booliiska Soomaaliya waxa ay warar hordhaca ay ka soo saareen weerarka Shabaab ay ku qaadeen hotelka SYL. Taliska booliiska Soomaaliya ayaa war ka soo saaray weerarkan oo ahaa mid ay fuliyeen shan dagaalamo oo ka tirsanaa Al-Shabaab, islamarkaana xalay ay ku qaadeen hotelka SYL ee Muqdisho. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska ayaa lagu sheegay in ciidamadu ay ku guuleysteen inay soo afjaraan weerarkaas, waxaana warka ka soo baxay taliska booliiska loogu mahadceliyey shacabka oo ay sheegeen inay qayb ka qaateen nabadgelyada. Khasaaraha ka dhashay weerarka ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka in dhimashadu ay tahay shan ruux oo laba ay ka mid yihiin askartii ku jirta howlgalka, halka dhaawaca uu yahayna sagaal ruux oo laba ka mid ahna ay yihiin askarta ciidamada howlgalka qeybta ka ahaa. Waagaag daawadayaal, weli waxaad la socotaan wararka Arabsiyo News. Waxaa barakac xoogan uu ka socdaa qeybo ka mid ah degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas uu kusoo fatahay webiga Shabeelle.
Qaar ka mid ah shacabka ku nool xaafado ka tirsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxa ay bilaabeen inay isaga barakacaan kadib markii fatahaad uu sameeyey webiga Shabeelle ee mara degmadaasi. Wararka ayaa waxa ay sheegayaan in xaafadaha ugu daran ee webiga uu fatahaad uu ka sameeyey ay ka mid yihiin xaafadaha Damaali, Baalguri iyo Aytire, waxaana inta badan isaga baxay dadkii degnaa halkaasi. Fatahaadda webiga Shabeelle ee degmada Afgooye ayaa waxa uu saameeyey guryo ay degnaayeen dad shacab ah, kuwaas oo biyuhu ay galeen oo keentay in dadka isaga barakacaan. Dadka barakacay ayaa waxa ay degmada Afgooye dadka ka barakacay degmada Afgooye ee webiga Shabeelle ayaa waxa ay tir ahaan kor ay u dhaafayaan boqolaal qoys, iyagoona aaday tuulooyin hoostaga degmada Afgooye oo fatahaaddu weli aysan gaarin. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaan weli qaadin tallaabo ay dadkaasi ugu gurmanayaan ee saameynta adag ay ku yeesheen fatahaadda.
Wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay inay la xisaabtami doonaan guddiga u xil saaran arrimaha doorashooyinka.
Wasiirka dhalinyarada ee ciyaaraha xukuumadda Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, sidoo kalena ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, ayaa walaac waxa ay ka muujisay xaaladda ammaan ee Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegtay in meelo ka mid ah Soomaaliya oo sanadkii 2016-kii ay gaari ku tegi jireen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta dowladda maanta aan la tegi karin. Wasiir Khadiija ayaa mala awaal ku tilmaamtay hadallada madaxda dowladda Soomaaliya ee ah in dalka ay ka dhacayso doorasho qof iyo cod ah, taasoo beddelkeedu waxa ay sheegtay in la iska indhatirayo dhibaatooyinka ka taagan dalka oo ah in meelo muhiim ah ay haystaan ururka Al-Shabaab. Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa xustay in lix jeer ay tagtay degmada Jowhar ee gobolka Shabeellaha Dhexe sanadkii 2016-kii, islamarkaana shan jeer ka mid ah ay raacday gaari, laakiin maanta aan la tegi karin in diyaarad la raaca mooyaane, sida ay hadalka ay u dhigtay. Xildhibaanada golaha shacabka ayay ugu baaqday inay wax ka qabtaan dhibaatooyinka dalka ka jira, islamarkaana aan lagu mashquulin doorashada iyo qof iyo cod ah. Waxayna tibaaxday in guud ahaanba meesha ay ka saartay in doorasho qof iyo cod ah aysan dalkan ka dhici karin, iyadoona sheegtay in guddiga doorashooyinka oo muddaxileedkooda uu ilaaday islamarkaana la xisaabtami doonaan. Waagaag daawadayaal, wararka aad ka daawanayseen Arabsiyo Newsna intaas ayaan kusoo gabagabeynayna. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Wixii warar ay nagu soo kordhana halkan ayaan idinkugu soo baahin doonaa haddii eebweyne uu qadarana. Waxaan idin xusuusinaynaa inaad nagu soo biirtaan oo subscribe-ka aad noo saartaan, kana mid noqotaan saaxiibada ku xiran wararkaynu halkan ku baahino. Nabadgelyo.